Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan howsha doorashada u gudan doono si xakasnimoah, daacadnimo leh, inaan dex u haado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdan aan ku shaqaynayo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaariyey ardayda ka shaqayn doonta goobaha codbixinta doorashada ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bishan looga dareeri doono guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabada lagu dhaarinaya ardaydaas oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, xubno ka mida komishanka iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali, Cabdirashiid Riyaraac, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo xubno ka mida komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kula dardaarmeen inay si cadaalada hufnaana ay ugu adeegaan bulshada reer Somaliland ee ku codaynayso goobahaasi.
Waxaad ilaalo ka tahay ood shaqaalo ka tahay ood madax ka tahay masiirka ummadda, masiirka dalka, masiirka diinta, masiirka dowladnimada. Si fiican sidii kuwii horeba uga soo dhalaaleen inaad uga soo dhalaashaan hawshan laydiin igmaday.
Safar dheer baad gelaysaa. Safarkaa dheere aad gelayso waxaa ku xigaysaa in aad alaabtii tirsato, waa taagnaanaysaa. Waxaa ku xigi doonta inaad goobtii codbixinta tagto, maalintii oo dhan la codeeyo, goobtii aad xidho, habeenkii oo dhan aad tiriso, habeen barhka adoo dhameeye laga yaabo muraaqib ama xisbi inuu yidhahdo kuma kalsooniyaha laygu celiyo. Waxa weeyaan marka aad taa ku celiso, haddana aad sanduuqii kuyuu dheer la gasho sidii aad u wareejin lahayd. Waxaasoo hawla isbarkan waxa lagaaga baahan yahay adkaysi fara badan baa lagaaga baahan yahay.
Waxaa qaadaysaan mas-uuliyad aada u weyn. Waxaa qaadaysaan mas-uuliyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxiina iyo garbihiina saaran. Waxaa qaadaysaan mas-uuliyaddii jaamacaddiina iyo magaca Hargeysa University. Lixda jaamacadood iyo jaamacado kaloo lagaga kordhiyey intaba waa laga imanaya. Jaamacad kastaana halkay tagtay waa la yaqaana, gobolkay ka shaqaynaysana waa la yaqaana. Marka jaamacaddiinuna halkaasay ka soo gelaysaa iyo magaca iyo waxaa usoo hoysaa qarankiina iyo doorashadan iyo xasaasiyadday leedahay iyo sidaa uga shaqaysaan na halkaas ayay ka soo gelaysaa inaad qarankii xambaarsantihiin.
Goobtana dadka mas-uulka ah waa idinka, guddoomiyaha goobta iyo xoghayaha goobta. Ninka haya photo, final voter listka lagu foodayo waa xoghayaha, idinku idinka mid yahay. Ninka haya warqadda lagu codaynayo ee dhiibayaana waa guddoomiyaha goobta, idinku idinka mid yahay. Ninka hadhow tirinaya ee ka saxeexaya goobta dadkaa jooga ee markhaatiyadaana waa guddoomiyaha goobta, waa aniga. Anna ma joogo, Faaraxna ma joogo, cid kalena ma joogto. Idinkaa meel walba jooga ama kuwa dhigayaga ahayd xaggaa jooga, midna ma joogo. Halka ay hadhowto go-aanku ka soo baxayaaye tiradu ka dhacaysaan waa goobta aad joogto. Mas-uuliyad caadiya maaha runta haddii la doonayo. Ilaahayna haynagu asturo.